Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Siyaasiyiintii maanta ka hadlay, xildhibaanadii ka hadlay xafladaasi daahfurka urur siyaasadeedka Barwaaqo ee guddoomiye ku-meelgaarhka ah ee Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waxaa ka hadlaysna Sheekh Maxamed Axmed Dayib oo isna ka mid ahaa xubnihii xildhibaanada ahaa ee kasoo qayb galay daahfurkaasi. Sheekhu waxa uu ku dheeraaday bal in inta badan siyaasiyiintu ay noqdaan dad dalka iyo dadkaba u turaya, midnimada iyo wadajirkana la dhowro, taasoo sheegay in gebagabada khudbadiisana uu ku tilmaamay in la kala saaro wakhtiga loogu talagalay labadooda ta horeynaysa, ta madaxtooyada iyo ta kale ee ah ururada. Arrinka hadda markaynu dib u eegno, wakhtiga lagu jirana aynu eegno, xeerarka dalka yaalana aynu eegno, waxay noqonaysaa xeer 14 iyo xeerarka kaleba dhammaantood waa laysla soo dhaafo. Haatan waxay maraysaa xeer 91 iyo odhaahda ama hadalka markaasi uu tibaaxayo, taasoo lagu kala xukumi doono cid kastoo siyaasadda ay isku hayso ama uu muran ka dhex taagan yahay, oo lagu kala saari doono dhinaca shuruucda iyo xeerarka dalka u yaala, sida Article 91 oo isagu ka hadlaya qaabka doorashooyinka guud ee madaxweynaha iyo siday u dhacayso, oo tafaasiisheedna isagu uu tibaaxayo. Waa Burji Media kule fadlan dad nagu cusub tahay subscribe-ka hayloobi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Waxaan ku salaamayaa qof walba meeqaamkiisa iyo taytalkiisa. Waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn Rabbi jalla wacalaa ayaa mahad oo dhan leh, amniga iyo deganaanshaha ina siiyey, muslimiin inaga dhigay, nicamka badan ee haddaynu tiriyaisnala aynaan tirin karayn inagu galladay. Ilaahay mahadiisa kadib, ikhwaani waxbaabi fillaah, hadal badan anu odhan maayo. Halkudhig halkaa ku qoran erey baan ka odhan, siyaasiyiintana erey baan ka odhan xildoonka ah, bulshadana erey baan odhan. Halkudhiga halkaa ku qoran ee ah dal mida iyo dad mida, waxaan leeyahay waa himilada Jamhuuriyadda Somaliland, waa himilada inta jecel Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u baahannahay dal mida, waxaynu u baahannahay dad mida. Dal mida iyo dad midihina ku iman maayaan habro iyo arrimo qabiil ku salle. Waxaynu u baahannahay inaynu qabiilka ka korno. Waxaynu u baahannahay qarannimada daraf ilaa daraf wixiina midaynaya inaynu markaa ku tallaabsanno. Waxaan leeyahay himiladeena iyo higsigeennu waxa weeyaan dal iyo dad mida. Halkudhiga waxaan leeyahay waa la helay, waana arrin u baahan qof kasta oo Somalilander ah inuu maanka ku hayo. Siyaasiyiinta xildoonka ah, kuwa saddexda xisbi ee ka soo jeeda ha noqdeen, kuwa cusub ee maanta tartanka doonaya ha noqdeen, waxa aan leeyahay hadal gun buu leeyahay Maxamed Shukre. Hadalku halkan ka jeediyey gunaanadkiisu wuxuu ahaa: siyaasiyow, qabiil ha ku soo meeraysane, bulshada wax u doono. Markaa siyaasiyiinta waxaan leeyahay ereygaas waa erey dhaxalgale. Somaliland qofay Somaliland wadatay u baahan tahay. Somaliland waxay ku meel maraysaa qof ay ku wada kalsoon tahay bay ku meel maraysaa. Markaa siyaasiga kolley xabaal xigto kama maarantaa la yidhi, reerkaagu waa ku diyaaray Somaliland raadi. Bulshada reer Somalilandna erey baan leeyahay. Ereygaan leeyahay waxa weeyaan dantiinnu waxay ku jirtaa midnimada, dantiinnu waxay ku jirtaa Somaliland oo nabada, dantiinnu waxay ku jirtaan idinkoo isjecel. Waxaan aad iyo aad idinku dardaaraya inaad midnimadiina ilaalisaan, wadajirkiina inaad ilaalisaan. Xumadda siyaasadu maalmay taaganta, Mar waloo doorasha timaadana buuqu waa yimaadaa, laakiin midnimada iyo wadajirka iyo wadajooggu waa mid joogaya. Xumadda siyaasaddu markay dhammaato maalinkeedu wuu dhammaanaya. Waxaan bulshada reer Somaliland ku dardaarayaa, ummad keliya baynu nahay, muslimiin baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Dalkeennuna waa kooban yahay, khayraadkiisuna waa kooban yahay. Waxaynu khayraadkiisuna markaasi aynu isu gaadhsiinaynaa, ku wada yeelanaynaa midnimo iyo wadajir. Kii markaasi dab inala doonayana inaynu markaana idhaahno naga raalli ahow. Waxaan kaga baxayaa, siyaasaddu waa hoggaamin. Siyaasiyiinta waan ku noqonayaa, siyaasaddu waa hoggaamin iyo maamul. Maamulka iyo hoggaamintuna ururin baa u sal ah. Waxaan u baahanahay siyaasiyiinay inaad dadka ururisaan, inaydaan dadka u kala sheekayn. Waxaan idinku dardaarayaa wixii ummadda midaynaya inaad ka shaqaysaan. Arrinta taagan ee labada doorasho ee madaxtooyada iyo tawrada ee isku beegmay, siday u kala horreeyaan ha loo kala horraysiiyo.